Mar kale waayayo iyada. Waxaan u dhaqaaqay dhanka albaabka. Hagaag, waan furayaa, mahadsanid wiil. Gacantii baan rogay oo si degdeg ah ayaan albaabkii u furay, laakiin cidina meesha ma joogin. Waan barafoobay, midig baan eegay, kadibna bidix, qofna. Codkaygu wuxuu soo baxay anigoon ogayn. Hooyaday ayaa tilaabo dibadda u qaaday. Hooyaday xagee joogtaa? Isla markiiba Salmaan wuu soo jeestay isagoo argagaxsan. Aabbahay ayaa gadaashay taagnaa. Albaabka furan ayuu eegay, indhihiina way kala baxeen. Maxaan albaabka u furay oo intaanan kelmad odhan, waan arkay iyada. Waxay ahayd meel fog ayay ka soo dhowaatay. Islamarkaas aabbahay wuxuu demiyey dhammaan nalkii. Gurigii waxa galay gudcur dhammaystiran. Waxa aan dareemay in gacantiisa uu cududiisa si adag u hayo, dabadeed farta ayuu bushimahayga saaray. Waan iska aamusay. Bannaanka ayay aamusnaantaasi soo noqotay. Salmaan, wiil, xageed aaday? Fiiri, waad timid. Miyaadan rabin inaad aragto hooyada? Aabbahay iima oggolaan in aan u jawaabo. Si degdeg ah ayuu qolkii xigay ii soo galay oo albaabkii si adag noogu xidhay. Waan kabsanayay. Aabbahay ayaan hoos ugu idhi, "Hooyaday waa bannaanka." Wuxuu ii tilmaamay inaan iska aamuso. Isdeji, miyaanan kuu sheegin in hooyadaa dhimatay? Madax adayg ayay ii ruxday, laakiin waxay tidhi, "Weli way nooshahay." Intaanu u jawaabin ayaa codkii dibadda ka soo noqday. Salmaan, gudaha ayaad ku jirtaa, sow maaha? Ma furi doontid albaabka? Hooyadii ayaa u timid inay aragto wiilkeeda. Fur albaabka. Feer aabbahay ayaa garabkayga ku adkeeyey. Wuxuu yidhi, wax cod ah may samayn, laakiin waan kari waayey. Aabe, waxaan rabay inaan arko. Si tartiib ah ayuu ii eegay. Haddii ay dhab ahaantii ahayd hooyadaa, joogso wax yar. Markaas ayaan aroorta ku dabooli lahaa iyada. Laakiin hadda waan iska aamusay. Aamusnaanta ayaa kordhay dhowr ilbiriqsi. Dabadeed codkii ayaa mar kale soo noqday, laakiin markan ima aad wicin Khaled. Ilaa goormaad wiilkaaga been u sheegaysaa? Ilaa goormaad u sheegaysaa inaan dhintay? Aan arko Salmaan. Waxaan dareemay qolof jidhkayga ka muuqda. Aabe, way kula hadlaysaa. Indhaha ayuu isku qabtay sidii isagoo wax iska celinaya. Maya, waad dhegaysataa iyada. Indhaha isku qabo. Isku day inaad seexato. Ma fahmin, laakiin maxaad si adag u neefsanaysaa? Berri wax walba waan kuu sheegi doonaa. Xoog aan kula doodo hadda ma haysto. Madaxa ayaan garabka ku tiirsaday in kasta oo cabsida jirta, waan seexday. Aabbahay waxa uu igu toosiyey fallaadhkii ugu horreeyey ee iftiinka qoraxdu. Salmaan ayaa toosay. Dhaqso ayaan indhaha kala qaaday. Subaxii ayaa soo socday. Halkii ayaan ka booday. Hadda waxaan arki karaa hooyaday. Waan dhoola caddaynayey, laakiin waan dhoola caddaynayey. Dhoola caddayntiisa ayaa murugo ku noqotay. Kaalay may, qolkii waannu ka baxnay. Kadib waxaan si toos ah u eegay dhanka. Ma jirin cid meeshaas joogtay. Waxaan bilaabay in aan indhahayga dhinac walba ka baadho. Xagee tagtay? Aabbahay wuu taahay muddo dheer. Waxaan ku idhi, taasi hooyadaa maaha. Isla markiiba way diiday, laakiin waxay u hadlaysay sideeda oo kale, xitaa codka. Codkeedu si deggan buu ii eegay, waana sababta aan ku weydiistay inaad daahyada xidho. Kadibna wuu sii watay. Annagu kama baqayno iyaga. Waxaan ka baqaynaa inaan aragno iyaga. Haddaan arkay waan dhegaystay, haddaan dhegaystayna waan rumaystay. Dabadeed wuu eegay iyadii oo sidaan baa caawa kuugu dhow. Maan qancin, laakiin waxay tidhi, ma dhiman. Umuu jawaabin. Wuxuu yidhi, kaalay, xaggee runta ku tusayaa? Magaaladii waannu ka baxnay ilaa aan gaarnay duleedkeeda. Aabbahay intuu istaagay ayuu hortiisa u tilmaamay. Halkaa ka eeg. Meeshii ayaan eegay. Geedo ayaa ku yaalay waddada horumarta magaalada. Guri, Faysal iyo basduug ah. Markaas ayuu baskii u tilmaamay. Ma aragtaa? Haa. Intuu madaxii hoos u dhigay ayuu cod aanan aqoon u lahayn ku yidhi, halkaas ayay hooyadaa ku dhimatay. Waxaan dareemay in wadnuhu istaagay. Intuu xafladda sii eegayey ayuu bilaabay, wuxuu ka warramayaa sheekadii habeenkaas. Waannu ku daahnay ka soo laabashada magaalada. Waxaan gaadhnay wax yar ka hor waa beriga. Habeenku weli mugdi buu ahaa, dhammaan guryihii magaaladana waa la xidhay. Waxaan lahayn doorasho aan ahayn in aan ku dhuumanno geedaha dhexdooda ilaa qoraxdu ka soo baxdo. Dabadeed cabbaar ayay aamustay. Si lama filaan ah ayaan u maqlay hooyada oo qaylinaysa. Khaled ayaa ku soo jeestay. Maxaa dhacay? Way gariiraysay. Wayna arkeen. Markaasay gadaasheeda eegtay iyadoo bakdinaysa. Waa inaan baxsadnaa. Degdeg ayaan u soo jeestay. Waxay farta ku fiiqday baskii meesha yaallay si aan ugu dhuumanno gudaha. Waannu ku orodnay intii kari karnay. Ma awoodno. Markii hore baska ayay gashay, balse ma aysan gelin. Markaas ayaan u soo jeestay. Maxaad qabanaysaa? Intaanan dibadda u bixin ayaan maqlay iyada oo la hadlaysa islaanta ah. Xafladda agteeda ayay ku barooraysay. Gabadhayda, waan cabsanayaa. Waan lumay oo waxaan sii joogay jidka guriga. Hooyada way u dhoola cadaysay in kasta oo ay baqaysay.
Way iska indha tiri kari weyday. Waa caadi adeer, aniga waxaan ku dhuuman doonaa gudaha baska. Islaantii way dhoola cadaysay. Runtii haa, balan. Kaalay. Isla markiiba cod baa mugdi ka soo baxay, laakiin waan ku helay. Wax walba waa barafoobeen. Aabbahay wuu taahay, markaas ayuu cod jabay ku yidhi. Waxaan isku dayay inaan u baxo. Indhaha ayaan isku qabtaa, laakiin aad bay u daahday. Dhan walba ayay isku gadaameen xafladda cod.